Microplastics-ka laga helay ugxansidaha aadanaha markii ugu horeysay, maxay uga dhigan tahay caafimaadka haweenka? Microplasticsku kaliya ma saameeyaan bacrinta ragga, dumarkuna khatar bay ku jiraan. Markii ugu horeysay, saynisyahanadu waxay heleen qaybo yaryar oo balaastik ah oo ku jira dareeraha follicular ugxansidaha ee bini'aadamka, taas oo kor u qaadaysa walaac xooggan oo ku saabsan saamaynta ay ku leeyihiin bacriminta haweenka. Saamaynta sii kordhaysa ee wasakhowga balaastikada ah ee jidhka bini'aadamka ayaa si isa soo taraysa u muuqda, maadaama qaybo yaryar oo balaastik ah, oo xitaa ka khafiifsan timaha timaha, ay si aamusnaan ah u galaan maskaxda, wadnaha, sambabada iyo xubnaha kale ee muhiimka ah oo saameeya shaqadooda. Daraasad lagu daabacay Ecotoxicology iyo Badbaadada Deegaanka, cilmi baarayaashu waxay raadiyeen microplastics ee dareeraha follicular ee hal sideed haween ah oo ku socda daaweynta taranka ee la caawiyey ee rugta bacriminta ee Salerno, Italy, waxayna ka heleen 14 muunad. Waa kuwan saamaynta naxdinta leh ee microplasticska ee ugxansidaha aadanaha. Aynu marka hore fahamno waxa uu yahay dareeraha follicular. Waa maxay dareeraha follicular? Luigi Montano, oo ah madaxa qoraaga daraasadda ahna cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Rome, ayaa sheegay in natiijooyinka ay yihiin mid aad looga naxo iyo sidoo kale muhiim u ah fahamka saamaynta microplasticka ee hababka taranka haweenka. Natiijooyinka hadda Montano waa qayb ka mid ah mashruuc ballaaran oo sidoo kale laga helay microplastics kaadida iyo shahwada aadanaha oo baaray saamaynta bacriminta ragga. Cilmi baaraha ayaa sheegay in microplasticsku ay ka dambayn karaan hoos u dhaca tirada shahwada iyo hoos u dhaca tayada shahwada. Kansarka ugxansidaha. Saamaynta microplastic ee caafimaadka dumarka. Iyadoo ragga ay aad u saameeyaan saamaynta sunta ah ee microplastics, saamaynta haweenka ma yara. Cilmi baarista xayawaanku waxay ku xidhay microplasticska cillad-darrada ugxansidaha iyo dhibaatooyinka caafimaadka, sida korriinka oocyte oo yaraaday iyo awoodda bacriminta oo hooseysa. Waxay sidoo kale u horseedi kartaa isbeddel ku yimaada unugyada ugxansidaha. Montano wuxuu sheegay in bisphenol, phthalates, PFAS iyo kiimikooyin kale oo aad u sun ah oo u isticmaala microplastics sida faraska Trojan si ay u galaan jirka iyo ugxan yari ay aad u khatar badan yihiin. Waxay khalkhal gelin karaan hormoonnada waxayna waxyeello u geysan karaan caafimaadka taranka haweenka. 1. Khatarta caafimaadka taranka. Microplastics ayaa markii ugu horeysay laga helay dheecaanka follicular ugxansidaha, taasoo kor u qaadaysa welwelka ku saabsan saamaynta ay ku yeelan karaan bacriminta haweenka. Qaybahaani waxay faragelin karaan korriinka iyo korriinka ukunta, taasoo saamaynaysa caafimaadka taranka iyo heerarka hormoonka. 2. Hormoonnada oo khalkhal gala. Microplasticsku waxay ka kooban yihiin kiimikooyin carqaladeeya endocrine-ka kuwaas oo isku dayaya ama faragelin kara hormoonnada jidhka. Dumarka, tani waxay u horseedi kartaa isku dheelitir la'aanta estrogen, progesterone iyo hormoonnada kale ee muhiimka ah oo laga yaabo inay gacan ka geystaan xaaladaha sida polycystic ovary syndrome, PCOS, cilladaha tayroodhka iyo wareegga caadada oo aan caadi ahayn. 3. Kordhinta khatarta cudurrada caabuqa. Microplastics, marka la nuugo qulqulka dhiigga, waxay kicin karaan bararka jirka oo dhan. Caabuqa joogtada ah wuxuu ku xiran yahay arrimo caafimaad oo kala duwan oo ay ku jiraan cudurrada difaaca jirka, dhibaatooyinka wadnaha, iyo xitaa kansarrada qaarkood. Dumarku waxay noqon karaan kuwo aad u nugul sababtoo ah kala duwanaanshaha jawaabaha habka difaaca jirka. Microplastics. 4. Saamaynta uurka iyo koritaanka uurjiifka. Soo gaadhista microplasticska xilliga uurka waxay yeelan kartaa khataro suurtagal ah caafimaadka hooyada iyo uurjiifka labadaba. Qaybahaasi waxay ka gudbi karaan mandheerta, waxayna saameeyaan korriinka uurjiifka, waxayna u horseedi karaan dhibaatooyin sida miisaan yar oo dhalmo ah ama dib u dhac korriin ah. 5. Arrimaha neefsiga iyo dheefshiidka. Neefsashada iyo nuugista microplastics waxay sababi kartaa arrimo xagga neefsashada ah, sida xanaaqa iyo bararka sambabada. Haweenka, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadaha magaalada, waxay halis ugu jiraan inay ku dhacaan xaalado daba dheeraaday sida neefta ama boronkiitada sababta oo ah soo gaadhis joogto ah. Sidoo kale, cunista ayaa laga yaabaa inay carqaladayso caafimaadka dheefshiidka, taasoo keenta raaxo la'aan caloosha ama arrimo wakhti dheer ah sida caabuqa mindhicirka. Microplastics iyo bacriminta ragga. Microplasticsku waxa ay u samaysmeen burburka ama balaastiga balaastiga, taas oo keenta samaynta microplastics badan, MPs, dhexroor ka yar 5 nm. Waxay galaan ciidda iyo badda. Waxay ka mid noqdaan hawada aan neefsanayno, biyaha aan cabno iyo cuntada aan cunno. Qiyaastii 1/5 lamaanayaasha adduunka oo dhan waxay la kulmaan dhalmo la'aan, iyadoo ku dhowaad kala badh kiisaska lala xiriiriyey arrimo lab ah. Tayada shahwada ragga ayaa si weyn hoos ugu dhacday sannadihii lasoo dhaafay. Laga soo bilaabo 1940 ilaa 1990, ururinta shahwada waxay hoos uga dhacday 113 milyan ml ilaa 66 milyan ml. Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sidoo kale arkay hoos u dhacan.
Hoos u dhigista qiimaha caadiga ah ee shahwada laga soo bilaabo 60 milyan gml sanadkii 1980 ilaa 15 milyan gml sanadka 2010, iyada oo wax yar laga bedelay tilmaamaha 2021 ee ugu dambeeyey. Hoos u dhaca tayada shahwada ee 80kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku soo beegantay kororka wasakhowga caagga ah. Iyadoo arrimo kale sida cayilka, cuntada, iyo sunta deegaanka ay sidoo kale door ka ciyaari karaan, wasakhowga caagga ah ayaa weli ah khatar weyn oo joogto ah oo ku wajahan dhalmada labka ah.